Halkan waa Bandhiga. Kusoo dhawaada dhegeystayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Andrew oo Britain ah loona haystay qalqalgelinta amniga garoonka Aadan Cadde waxaa maanta ay ka gaartay go-aan kama dambays ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay sheegtay in ninkan lagu helay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada qaranka. Taas si la mid ahna waxaa lagu waayey dembiyada laba ka mid a waxyaabihii lagu soo eedeeyey. Wakiilka urur goboleedka IGAD oo maalmahan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya iyo xildhibaanada waxay isdhaafsadeen sida Jubbaland ay uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin dadka Jubbaland wadadego oo dhan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dalka Koonfur Afrika uga qaybgalaya shirka afhayeenada baarlamaanada Afrika oo uu martigelinayo dalkaasi. Shirkaasi waxaa ku sugan guddoonada baarlamaanada dalalka Afrika, kuwaasi oo shirkooda diiradda ku saari doona sanadkan arrimo ay ka mid yihiin qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa dadyowga Afrika oo dhibaatooyinka ku haysta dunida iyo gudaha dalalkoodiiba. Magaalada Hargeysana maanta waxaa ka dhacay kulan ay ku yeesheen xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka, iyagoo kulankooda kaga hadlay arrimaha doorashada iyo ansixinta heshiiskii arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa golaha wakiilada ay ku ansixiyeen heshiiska doorashada ee saddexda xisbi siyaasadeed UCID, Kulmiye iyo Wadani. Guud ahaana dhegeystayaal, waanaga intaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Halkan waa Bandhiga.